Oo aniga oo ah former presidential candidate Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, isla markaasna ah guddoomiyaha Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Shirkeenan jaraa'id maanta waxaan ku qabanaynaa dhowr qodob ayaan kor istaagi doonaa haddii Alla idmo. Marka koowaad, waxaan leenahnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ilaahay caafimaad taama, cimri dheer, cibaado suuban asigii iyo owlaadiisa oo dhan iyo xaasaskiisa Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha wuxuu ku leenahayna duco, waa ulul amrigii. Annagana wuxuu nagu leeyahay inaan u duceyno in Ilaahay caafimaad siiyo asigii qoyskiisa iyo cimri dheer, isla markaasna amuuraha horyaalo Ilaahay u fududeeyo. Taas haddaan intaas oogu gudbo, waxaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta baarlamaanka caqlibeed fiican, cod fiican ku helay, lagu ansixiyey. Isigana waxaan Ilaahay uga baryaynaa asigii xukuumaddiisii soo socoto in sidaasoo kale loo dedejiyo, loo approve gareeyo, ayna noqoto xukuumad wadanka u horseerto bashbash iyo barwaaqo, cadaalad, sinaan, ku dhaqanka diinta Islaamka. Ra-iisul wasaarahana awguuryadaas ayaan leenahnay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo maanta waa caawo, waa 26-kii Juun. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo laba arrin mid inay noqoto waay: in laga tirtiro maalmaha qaranka oo mar dambe loo dabaaldegin, iyo in ulajeedkeeda 26-ka Juun aan xuseyno iyo 1-da Luuliyo aan xuseyno oo micno weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed, ilaa UN ilaa iyo beel caalam, meel walbo aad tagtana taas la aqoonsan yahay. Waa maxay? Waa labada gobol ee waqooyi walaalaheen ee 26-ka Juun qaatay xornimada qaatay. 1-da Luuliyana waxaa qaadatay lix gobol oo ka tirsan Southern. Ilaa ay hadda UN-ka meel walba taasaa noo taalo. Soomaalida waxaan kasoo bilaabnay markii burburkii kadib wadanka oo lix gobol oo Southernka iyo laba waqooyi ee sideedaas ayaa, Allah yarxamu, Maxamed Siyaad Barre wadanka u qabsaday. Maxamed Siyaad Barre wax badan wuu hagaajiyey. Waxyaalaha uu haleeyana waxaa ka mid a gobollo, goboladaas oo ulajeedkeeda ahayd ciyaaraha gobolada, ciyaaraha gobolada, iyo asiga oo markaas rabay in uu xukunkiisa meel walba geeyo qof daacad u ah, isla markaasna fuliyo danaha shuuciyadda. Alla yarxamu, hadda waa dhintay. Taas inqilaab ayay ahayd, aqlabiyad iyo dastuur iyo federalism saxa ayaan haysanay, laba waqooyi iyo lix southern. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, waa labadii gobol oo waqooyi oo xornimada qaatay. Lixda southernka dad badan oo parliamentarian ah, ama aqal sare ama aqal hoose, dhegtalay ka maqleen, laakiin micnaha iyo qiimaha iyo ulajeedka maanta dabaaldegan caawa la dabaaldegayo oo wadanka oo dhan calanka Soomaaliya maalintii ka wada lulan yahay, ganacsi ha noqoto iyo guri ha noqoto, ulajeedkeeda ma la fahamsano. Haddii la rabo dowlad saxa oo Soomaali ah, waa inaan qaadnaa laba wado. Mid central government oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu noo soo magacaabo maamul goboleedyada lixda ah iyo labada waqooyi uu usoo magacaabo governatorial, asiga matalo calanka Soomaaliyeed. Taas waa central government. Ma diidne, waa inaan qaadanaa federalism. Federalismka gobol gobol kale matali karo ama u hadli karo ama caburin karo ama danihiisa ka hor imaan karo ama Soomaalinimada ka xigsan karo Ma jirto. Waxaa waaye Majeertenia oo Puntland loo yaqaano, Mudug oo hadda Galmudug loo yaqaano, Hiiraan State oo ayadana Hiiraan State uu ahaa gobolka ugu multiculturalismka ugu badan wadanka, kuraasta ugu badanna waxay taale Buur Hakaba iyo Buulo Burti. Gobolka Hiiraan State sidiisa ah oo aan la taabanin waayo. Dadka waxbaa isaga qaldan. Dowladdii hore ee maaragtay gumeysigii xarun waxaa u ahayd Buulo Burti. Buulo Burti gobol ay ahayd, waa la curyaaminhayaa. Hadda airport loo dhisay, waa la qarxiyey, wadooyinka dhan waa laga xiray. Hiiraan State waa Hiiraan State, cid bedeli karto ma jirto. Banaadir State cid bedeli karto ma jirto. Markii waxaan la sameynaya Imbagata laga soo bilaabay, xildhibaanada intay ahaayeen tiradooda waa ogeedeen. Xaq ma aheen, xalay ahayd. Waxaa la tegay Jabuuti, Carta, intii madaxweyne Cabdullaahi Yusuf haystay labalaabkeeda lagu daray. Xaq ma aheen, xalay ahayd. Hadda maanta waxaan ka xumahay in guddoomiye Cabdi Xaashi oo shalay ahaa nin Soomaali ah markuu xildhibaanka ahaa ee Soomaalinimo lagu yaqaanay, suddenly uu isbedelay, qof iyo cod uu kasoo horjeetay, sababtoo ah golo deegaan doorasho haddii qof iyo cod la aado ma lahan. Waqooyina inaan laga soo dooranaynin wuu ku jiifaa. Wax allaale iyo wixii carqaladaas dabka shidaayo asna babis u haystaa. Waxaan ku faraxsanayay guddoomiyaha aqalka golaha shacabka inuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka googoynayo, kalfadhiyada goynayo, dowladnimada Soomaaliya isbaaro u dhiganayo, in mushaarka la siiyo laga qaado gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir canshuurtiisa ayaa qaranka Soomaaliya, baarlamaan ha noqoto, dowlad ha noqoto, lagu masaariifaa. Haddana nin walbo ama maamul goboleed ha noqdo ama Cabdi Xaashi oo kale ha noqdo, waxay suubinayaan, waxay hor istaagayaan ee aad iyo aad lugta u saarayaan mansabka iyo magaca uu Banaadir State lahaa. Allah baxshi. Hadda wuxuu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare oo shalay Farmaajo jeebka ugu jiray, markii danti lahaa laga gaarana la tuuray, afka labadiisa u furtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa naxday, war odayga saan ayaa loo gelin, waa loo gurmaday. Hadda wuxuu bilaabay munaafiqnimo. Ja guddi sanadka waxaa waaye ugu horeeyey ayaa guddoomiye looga dhigay. 4 sano ayay xil soo hayeen, 5 sano intuu Farmaajo fadhiyey way fadhiyeen. Bal Ilaaha kugu dharshee, guddigii dastuurka oo aanan hal xabana ku darin, hal xabana ka dhimin, ee waxqabad lahayn, ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey dadka dhallinyarada iyo odayaasha joogo aqalka sare in guddigii hore oo la socday xaaladda dastuurka oo shaqadooda ay ahayd in mar labaad la doorto. Ma aysan weydiinin ayaga maxay ka qabteen dastuurka aan doorana mar labaad, maxay ka qabteen. Aqoon laguma dooranin, lugooya loo doortay. 4 sano, 5 sano iyo jajab intuu Farmaajo fadhiyey, ummadda lugtay ku dheganaayeen, qof iyo coday diideen. Waa aqalka sare, waxaana madax u ahaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi iyo aqalka sare ee aqalka hoose labadoodaba mushaarka xildhibaanada ay qaataan waa 329. Wuxuu halkii xildhibaan mushaarkiisa uu kaafin karaa oo ku filnaanayso toddoba arday oo gobolka Banaadir u dhalatay, wax ku baratay oo jaamacad ku soo dhameeyey, kala wareeg, xabad, qarax, hooyadii dhashay ay ku soo magacisiisay lacagta ay ka keento qoryaha, hilibka, jaadka, shaaha, dhulka ay xaaqdo, Lacagtii ee intaas ka guranaysa ayay ilmaheeda wax ku soo bartay. Nasiib daro, maanta guriga u fadhiyaan. 329 xildhibaanna waa la soo doortay, si kastaba ha ku imaadaan. Maanta dan Soomaaliya ugu horeysa ay qabtaan waxaa waaye ra-iisul wasaaraha oo ay approve gareeyeen, danahooda gaarkay ka dhex arkeen, ama wasiiraha raadsadaan ama dad ay ayaga wataan wasiiraha laga dhigo. Kulleyba un diil unbaa jiro, laakiin shaqada dhabta ah oo soomaalinimada ah iyo mushaarka ay qaataan oo xalaashaas oo dadkaas ka baahan yihiin mansabkooda, Banaadir State, Hiiraan State, waa in ayadoo cidna looga baryeynin, ayadoo cidna marti looga noqonin, waa inay miiskasa ilaa iyuunka u saaran tahay inay u saarnaato waay. Walaa Cabdi Xaashaa marti looga ahayn, walaa guddoomiyaha aqalka hoose looga ahayn. Waa haddii la rabo dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka wuxuu ka bilaabmaa shacabka Soomaaliyeed, dastuurka wuxuu ku dhammaadaa shacabka Soomaaliyeed. Hadda Puntland kuma jirto golaha aqalka sare dadka loo xil saaray dastuurka. Cabdi Xaashi dadkii intuu afduu wuxuu dhahay dadkii hore aan u dhiibno. Waa lugooya, nooca lugooye waay, nooc islaamnimo ama xaqee ma ahan, danihiisa gaarku u arkay. Marka dadka meesha ku jiro oo aqalka sare ku jiro Puntland hadda caawa hadday tiraahdo annaga wax allaale wixii dastuur la keeno shuqul kuma lihin, xaqay u leeyihiin. Ilaa cid matasho oo dastuurka ku jirto aqal sare aqal hooseba xildhibaanaa ka soo galaya ma jirto. Meeshaan Cabdi Xaashi inaan ka sax rabaa marka wuu ku jiraaye, midda ooga bixi karo waxaa waaye inuu aqalka hoose ku dhaho inta annaga aan magacaabno gobollamahee Hiiraan State, Banaadir State iyo Puntland, waa in golaha shacabka xildhibaanada ugu jiro oo keliya shanta qof oo kale laga soo saaraa. Jubbaland waa qaadatay qaybteeda iyo ka badan, Koonfur Galbeed waa qaadatay, meesha la yidhaahdo Galmudugna waa qaadatay. Marka wadanka wuxuu lahaa Majeerteyniya, Mudug, Hiiraan State, Banaadir State, Aalto Jubba iyo Baasa Jubba. Midda dhabta ah oo meel walba noo taalo noola aqoonsan yahay taas waay. Yaa bedelay? Yaa afti u qaaday? Yaa isku raacay? Marka waxaa la sameynaya Hiiraan State cid matasha ma jirin, Banaadir State cid matasha ma jirin. Warbadda Puntland waxay iska weysay aqalkii sare, isla markiiba waxay dhaheen shuqul kuma lihin. Marka maxaa diidaya marka Hiiraan State iyo Banaadir State oo xaq u leh inay dhahaan annaga stateyaanaan la siman stateyada kale, soomaalinimo hadday jirtana aan ku wada shaqeyno, lixdii gobol oo soo dareenka iyo labadii waqooyi, ama federalism aan qaadano ama central government aan qaadano, aan u fududeyno Madaxweyne Xasan Sheekh hanoo soo magacaabo gobernatoro, lix gobernatoro iyo laba waqooyi hanoo soo magacaabo, asiga hana xukumo, ciidan dhinac walba asiga ha hoos tagaan. Ma diideen wax allaale iyo wixii muhiimka ah oo qaranka xididadiisa uu ku istaagayo dhinac walba ay noqoto, waa inaa federalismka federaalka dowladda ay qaadataa waaye. Maamul walbana cid matali karta ma lahane, iskiisu u taagan yahay, inuu iskiis u taagnaado waaye. Hadda tusaale dastuurkia la dhameeyey kasoo qabo. Dastuurkia waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo shacabki. Hiiraan State haddaa tagto waxay ku leeyihiin annaga maba ku naqaanabo, shuqulna kuma lihin. Banaadir State waxay soo istaagayaan annaga shuqul kuma lihin. Nimanka la yidhaahdo Puntland waxay ku leeyihiin shuqul kuma lihin. Marka dastuurka wuxuu ka bilaabmaa shacabka, waxaa ansixin doono oo afti loogu qaadi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta aan rabo inaan maanta xafladda 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun oo biri caawa ah waxay ku saabsan tahay stadio. Waxaan u dabaaldegaynaa stadio. Waxaan ku heshiinay oo dowladdii noogu dambeysay oo markii wadanka uu gumeysiga ka xoroobay sideed gobol meel lagu bedelo ma jirto, cid bedesho ma jirto. Marka dad gaara oo.
Danahooda wato ayaa arrintan ka shaqeeyay. Tusaale haddaan soo qaato, Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye kacdoonka ugu weynaa wuxuu ka soo bilaabmay Hiiraan, Banaadir. Dad baa si qaldan u isticmaalay, dad baa Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii maaragtay dhibaato loogu geystay. Waa fahmi karnaa Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Hiiraan State cid matasha ma jirin, Banaadir State cid matasha ma jirin. Soomaalinimada dhabta waxaa waaye ina representative ay lahaadaan meeshaas ay joogaan ay ahayd. Puntland waxaa laga rabay inay dhahaan, "War annaga lix state aan nahnay, lixdii state aan wax ku qaybsanaynaa, federalism ku noqonaynaa, wax isugu darsanaynaa." Maye, baashii oo qaldan ay keeneen, dad dana gaara watana waa sii babiyeen. Saas waxay ku dhamaatay. Horta alifkii iyo hoos ka bilaabmo xumaantiis, albakhrana kuma dhammaado. Saas ayaa constitutionkii maalin walba isbaaro loogu dhigtaa, qof iyo cid loo aadeynin. Dastuurka wuxuu ku dhammaanayaa platformkeyga ku jirtay 6 bil ilaa iyo hal sano ugu badnaan, ka badan maba qaadan karo dastuurka. Waxaan aada ugu faraxsanahay, mahad gaaran oo u celinaya maamulka Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aniga platformyadayda saddex ka mid a jaa hadda ku dhaqankiisa uu galay dastuurka, mansabka gobolka Banaadir, lacagta shilin Soomaaliga in lagu baxsho. Waa kula talinayaa madaxweynaha, platformkeyga ku jirtay publiga ahayd, shilinka Soomaaliga oo aan la daabacan karin, la koobiyeyn karin. Mudane madaxweyne, annaga haddaad haysatana waa haysataa, ku dhaqaaq. Meesha keliya ee wax walbo aa kaga xoroobaysa taas waay Central Government of Somalia, bangiga dhexe centralka eh iyo maamul goboleed walbo oo maaragtay bangiga dhexe way jiraan xafiisyadiisii. Intii dib u dhis lagu sameeyo, la furo, shilinka Soomaaliga la geliyo. Markuu shilinka Soomaaliga uu hirgalo ayaa qarannimada Soomaaliya gelaysaa. Markuu shilinka Soomaaliga hirgalo ayaa dastuur iyo wax walba saxmanaya. Markii shilinka Soomaaliga uu hirgalo ayaa, madaxweyne, awoodda qaranka, ciidan ha noqoto, shaqaale ha noqoto, gacantaada soo gelaysaa. Inta ka horeyso wax faraha kugu jiro ma laha. Waa kugula talinaa, waa kugu gubaabinaa. Saddexdaas qodob hadda ifaalaha aan ka arkay oo anigaba hamigeyga ku jirtay inaan fuliyo, inaan maanta taabagelinteedii iyo bilaawgeedii iyo fafaalihii aan ka aragnay. Waa kugu faraxsanani, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii talo iyo tusaaleyn ahna waa ku siinaynaa.